Ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyey looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiis waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay. Intay dhimatay Allaha u naadhiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laysku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa oggolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan guri adi aad leedaha oo kale, war gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Ana intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gefka la samaynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiran aadaa waa soo afjiraa dadkan layna, shirka naguma mateli karo, Koonfur Galbeedna ma matalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday oggolaadaan inuu la fadhiisto, dulanna waxa mataraayo. Waxaan leenahay Cabdicaziiz tilaabooyinku soo qaadaayo way badnaayeen, waana la arkayay runtii. Ilaa maalintu soo bilaabay waa laisla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa, weligeed waxa arkay male. Waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo la yahay oo maalin walba mucaarad layahay, mucaaradka meeshay rabaan maraya, meeshay rabaan samaynaya. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ha laga fiirsado. Walaalaheenna oo nala joogo oo nabadgelye u yimid, waxaan leenahay walaalayaalow, sida hadda wax u socdaan sax maaha. Haddaa ciidankii nabadgelye u yimid aad tihiin, inaad nabadgelyada shacabka aad fiirisaana fiican, laakiin qof rabitaankiisii iyo inaad lagula shaqeeyo oo weliba wakhti ka dhammaaday, nasiib darro waay.